Cadaadis ka dhashay weerarkii Kulliyadda Jaalle Siyaad oo sii kordhaya. Maxay tahay cadaadiskan ka dhashay weerarkii Kulliyadda Jaalle Siyaad oo sii kordhay? Maxaase kala socotaa xogtan? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhaleeceynaya eedo mas'uuliyad darro kala kulmaysa sidii loo fuliyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ku laayeen ciidankii dhibowga ku qaadanayay kulliyadda tababarada ciidamada xoogga ee Jaalle Siyaad. Khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay waa dhimashada 27 askari iyo dhaawacyada 72 kale. Khasaarahan uu geystay hal qof oo isqarxiyey oo ciidanka oo faylsan bannaanka ka soo galay ayaa la yaab ku noqotay dadkii iyo dowladda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maalin kadib si caro leh u sheegay inuu tuhmayay inay jiraan saraakiil khaa'imiin ah oo weerarkaasi fududeysay, isagoo wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga ka dalbaday inay degdeg warbixin uga keenaan baaritaanka qaraxaasi. Maalinkii xigay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa Golaha Shacabka ka hor sheegay in 14 qof oo saraakiil iyo askar isugu jira loo xiray weerarkaasi, isla markaana ay socdaan baaritaano culus. Maalinkaas waxaa sidoo kale golaha hortagay wasiirka gaashaandhigga oo xildhibaanada qaar kala kulmay caro sababtay in qaarkood ay si cad u sheegaan in wasiir Jaamac uusan qaadi karin mas'uuliyadda loo dhiibay ee wasaaradda difaaca qaranka. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka mid ahaa xubnihii sida qayaxan u weeraray wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in xitaa uu awoodi waayay siyadeeyo dhalinyaradii la laayay. Sidoo kale, Xildhibaan Ciid wuxuu wasiirka ku eedeeyay damqasho iyo naxariis la'aan uu ku arkayay marar badan oo uu tagay furimaha, weliba goobo lagu laayay ciidan badan, wuxuuna dalbaday in dib loo eego wasiirkan oo mar kale looga yeero baarlamaanka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Barre oo la hadlay barnaamijka Galbaarista ee idaacadda VOA ayaa sheegay in ciidankii lagu laayay Jaalle Siyaad oo ka tirsanaa guutada 14-kii Oktoobar ay ku yimaadeen kacdoon shacab markii uu Sooba ka dhacay qaraxii ugu weynayay 14-kii Oktoobar. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay ciidankaasi aada ugu qanacsanaayeen shaqadooda oo dadka ku nool markii deegaanada hoostaga ay aada u jeclaayeen, waxaana lagu xasuustaa inay dhul badan ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba weerarkan oo uu geystay ninka naftihaliga ee khawaarijta, sidoo kalena ay ku dhammaadeen ciidamo kor u dhaafaya 30 halkii ay ku dhaawacmeen 70 kale, ayaan weli wax baaritaan oo rasmi ah ama cadeymo ah ka soo bixin, iyadoo haatan culeysyaha soo food saaray kiiskaasi uu issoo tarayo. Sidoo kalena dowladda lagu siiyo jawaab sax ah oo ku aadan ninkii markaasi qaraxaasi ku garabsiiyey in naftihaliga oo halkaasi isu qarxiyo in la horkeeno cadaaladda, tallaabo sharcina laga qaado. Balse baaritaano haatan socda, 14 sarkaal oo xiran ayaa markaasi laga sugayaa warbixinta rasmiga ee ku aadan qaraxaasi iyo ninka fududeeyey, waxaana markaasi kiiskan dul hoganaya su'aalo la yaab leh oo ku aadan qaabkii u dhacay, iyadoo ay wada ogsoon yihiin shacabka Soomaaliyeed in degmada Hodan, khaasatan kulliyadda Jaalle Siyaad ee ciidankaasi guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigooda yahay magaalada Marka ku sugnaayeen, ay tahay meel amnigooda aada loo adkeeyay, sidoo kalena ay adag tahay qof inuu soo galo inuu isu qarxiyana warkeeda badda. Waxaana markaasi laga rabaa faahfaahin rasmi ah iyo qofkii ka dambeeyey in naftii haliga halkaasi u galo in la horkeeno cadaaladda, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay weli wada sugayaan baaritaanka haatan socda ay wadaan hay'adaha laamaha amniga. Sidoo kale madax kala duwan ayaa ka hadashay qaraxan oo sheegay in la tuunsan yahay inay ka dambeeyeen saraakiil ciidan uuna weli uu jiro isku milan kooxda khawaariijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaase socda baaritaan xooggan oo ku aadan wararkaasi ka soo yeeray mas'uuliyiinta, iyadoo la soo qabanaya dhammaan ciddii ku lug lahayd qaraxaasi iyo cidda gacan la leh khawaariijta. Cadaadis ka dhashay weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad oo sii kordhaya. Maxay tahay cadaadiskan ka dhashay weerarkii kulliyadda Jaalle Siyaad oo sii kordhay? Maxaase kala socotaa xogtan? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhaleeceynaya eedo mas'uuliyad darro kala kulmaysa sidii loo fuliyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee Al-Shabaab ay ku laayeen ciidankii dhibowga ku qaadanayay kulliyadda tababarada ciidamada xoogga ee Jaalle Siyaad. Khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay waa dhimashada 27 askari iyo dhaawacyada 72 kale. Khasaarahan uu geystay hal qof oo isqarxiyey oo ciidanka oo faylsan bannaanka ka soo galay ayaa la yaab ku noqotay dadkii iyo dowladda. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maalin kadib si carro leh u sheegay inuu tuhmayay inay jiraan saraakiil khaa'imiin ah oo weerarkaasi fududeysay, isagoo wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga ka dalbaday inay degdeg warbixin uga keenaan baaritaanka qaraxaasi. Maalinkii xigay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa Golaha Shacabka ka hor sheegay in 14 qof oo saraakiil iyo askar isugu jira loo xiray weerarkaasi, isla markaana ay socdaan baaritaano culus. Maalinkaas waxaa sidoo kale golaha hortagay wasiirka gaashaandhigga oo xildhibaanada qaar kala kulmay carro sababtay in qaarkood ay si cad u sheegaan in wasiir Jaamac uusan qaadi karin mas'uuliyadda loo dhiibay ee wasaaradda difaaca qaranka. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka mid ahaa xubnihii sida qayaxan u weeraray wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in xitaa uu awoodi waayay siyadeeyo dhalinyaradii la laayay. Sidoo kale, Xildhibaan Ciid wuxuu wasiirka ku eedeeyay damqasho iyo naxariis la'aan uu ku arkayay marar badan oo uu tagay furimaha, weliba goobo lagu laayay ciidan badan, wuxuuna dalbaday in dib loo eego wasiirkan oo mar kale looga yeero baarlamaanka. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Barre oo la hadlay barnaamijka Galbaarista ee idaacadda VOA ayaa sheegay in ciidankii lagu laayay Jaalle Siyaad oo ka tirsanaa guutada 14-kii Oktoobar ay ku yimaadeen kacdoon shacab markii uu sooba ka dhacay qaraxii ugu weynaayay 14-kii Oktoobar. Guddoomiyaha ayaa sheegay inay ciidankaasi aada ugu qanacsanaayeen shaqadooda oo dadka ku nool markii deegaanada hoostaga ay aada u jeclaayeen, waxaana lagu xasuustaa inay dhul badan ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba weerarkan oo uu geystay ninka naftihaaliga ee khawaarijta, sidoo kalena ay ku dhammaadeen ciidamo kor u dhaafaya 30 halkii ay ku dhaawacmeen 70 kale, ayaan weli wax baaritaan oo rasmi ah ama cadeymo ah ka soo bixin, iyadoo haatan culeysyaha soo food saaray kiiskaasi uu issoo tarayo. Sidoo kalena dowladda lagu sugayo jawaab sax ah oo ku aadan ninkii markaasi qaraxaasi ku garabsiiyey in naftihaaliga oo halkaasi isu qarxiyo in la horkeeno cadaaladda, tallaabo sharcina laga qaado. Balse baaritaano haatan socda, 14 sarkaal oo xiran ayaa markaasi laga sugayaa warbixinta rasmiga ee ku aadan qaraxaasi iyo ninka fududeeyey, waxaana markaasi kiiskan dul hoganaya su'aalo la yaab leh oo ku aadan qaabkii u dhacay, iyadoo ay wada ogsoon yihiin shacabka Soomaaliyeed in degmada Hodan, khaasatan kulliyadda Jaalle Siyaad ee ciidankaasi guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigooda yahay magaalada Marka ku sugnaayeen, ay tahay meel amnigooda aada loo adkeeyay, sidoo kalena ay adag tahay qof inuu soo galo inuu isu qarxiyana warkeeda badda. Waxaana markaasi laga rabaa faahfaahin rasmi ah iyo qofkii ka dambeeyey in naftii halii halkaasi u galo in la horkeeno cadaaladda, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay weli wada sugayaan baaritaanka haatan socda ay wadaan hay'adaha laamaha amniga. Sidoo kale madax kala duwan ayaa ka hadashay qaraxan oo sheegay in la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen saraakiil ciidan oona weli uu jiro isku milan kooxda khawaariijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaase socda baaritaan xooggan oo ku aadan wararkaasi ka soo yeeray mas'uuliyiinta, iyadoo lasoo qabanaya dhammaan ciddii ku lug lahayd qaraxaasi iyo cidda gacan la leh khawaariijta.